Armaan runta u noolaana. Haddii runta aynan u noolaanin, Puntland AMISOM ma joogto, wayna isdifaaceen, Xasanna way iska diideen. Calaykum asalaam. Ma noqon doono haddii sidaa aan la yeelin. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa xaaladda meeshay marayso? Waad ujeedda dalkii lala wareeg, wax yaraa dhiman, Baydhabana dhiig baa ku daadan rabaa sida aan u jeedno. Ilaahay ha joojiyo. Maxaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan dhiig ka magan gallay, Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaan waxba ku daadan.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Soomaaliya oo dhan. Haa, may maqlaysaa? Way maqlaysaa, hadda waa ku maqlayaa.
Haye, hadal.
Horta waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirta oo helu sharafka dhammaanteen, included adigu oo aad ku jirtid. Salaanka bacdi, Baydhaba haddaan aado, horta nabar la filaya naxdin ma lahaa la yidhi. Lafta Gareen wuxuu nagu noqday kurtun yahowma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Horta taasuu nagu dhiga. Wakaas wuxuu yahay Habar Jeclay Muuse waa kaa wakaa. Horta Lafta Gareen mahmaahdaas ku salaysan yahay maanta ummadda Soomaaliyeed han weyn bay u lahayd. Maanta sidii islaan caanooley ah ama baabuurkii barax la wirar barax la wirwira aan dhihi jirno ciidamada cuntada u geyn jiray waagii dowladda kacaanka, inuu maanta guri uu ka dhisanahayo dabaqa ku saleeya siyaasadiisa, guri Xamar laga dhisahayo oo xoolo xaaraana lagu dhisahayo oo carruurtiisii ay kansar cunahayaan, waayo ummad baahan baa iskale xaqa kan. Hadduu mooday marka libin iyo guul inuu ku gaarhayo, horta siyaasadiisii iyo sharaftiisa halkaasay kusoo afjaranta. Waa aniga aqligayga, intii ani ilamiduna waa igu raacsanta. Hadda iyo dan marka anigu waxaan aaminsanay South West waxay u dhimatay meeshaa dhulka uu ka dhisanahayo oo nimanka mooryaantu u dhaarteen oo dhaheen gurigii baan kaa qaadanaynaa, haddii kale waxaan rabna noo fuli. Waayo wax kaloo ka dhaxayn kara maba garanayaba. Nin reerku ka dhashay loo yaqaana barakacayaal, nin reerku ka dhashay loo yaqaano muxuu ahaa eelay, ayagoo malyan qabiilla sida Hawiyuhu u qabiilo badan yahay oo Daaroodku u qabiilo badan yahay oo u lafalafa badan yahay, iyagii oo dhan eelay lagu soo koobay nacamti oo loo dan leeyahay ku durid ay tahay hadalkaas, ayagoo ka sharaf badan ummadda, ka akhlaaq badan Raxan Weyn, oo nacamti dad wanaagsan oo shaqaysto beerahoodii, xoolahoodii, iimaankooda qaba oo ummadda ugu akhlaaqda badan uguna diin badan ayaa waxa ayaa loo qarinhayaa. Marka gabdhahoodana barakacayaar baa loo yaqaana. Habeenkiina mooryaantu inta u dhuumato inay inta kufsato dhaho waxaan la garanayn baa kufsaday, oo haddana hay'ada inta la waco lacag lagu dul cuna gabdhahooda, qaarna huteella laga dhiso sidii huteelkii 30 jir 30 milyan haysta. Marka anigu ma garanaya marka Lafta Gareen Raxan Weynna wax uguma yaallo, naftiisana waa dead meat, isagaa isdilay, wuu istoogtay. Xasan Sheekh wuxuu yahay Farmaajo inuu isdilaa u hartay, inuu isdilaa u hartay ninkaas. Anigu sidaan anigu aqligayga qabo, waayo asagoo super power ka ah Soomaaliya maanta oo gobolkaad aragto khayraadka badan oo dadka wanaagsan haysta, inuu maanta guri laba saddex dabaqa ama afar dabaqa u baabi'iyo ummad 4 milyan ama 5 milyana, horta anigu habaar baa idinku dhacaan u malaynaya. Bal xagga qur-aansaarka dib ugu laabta, ma garata? Xoogaa badan baa idinkoo edo badan baad oo masaakiinahoo dadka ugu edo badan baad waxaad samayseen. Yaad waagii 91-kii mooryaanta raacdeen, waagii baa xoogaa laydinka daba tuuraan u malay. Eelay baa halkaan ku dishay, Raxan Weyn baa halkaan dad daamir ku riday, masaabiir bay ku gara. Waxaasaan maqli jira anugu, indhahayga kuma arag. Marka horta bal qur-aansaarka xaggiisa iyo ummaddu inay idin cafido, waagaad Caydiid raacdeen wixii idin soo gaaray. Ilma adeerayaal, idinkana dhibti waa idin gaartay. Horta bal qur-aanka xaggiisa iyo cafiska dalbada, waayo Ilaahay idinkuma salladeen ninka aan arkay oo inta rigooraha loogu laaday gobolka lala dhisay oo dowladdii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo la dhiseen oo ciidan 10,000 oo Ingiriisku loo saxiixay oo Farmaajo u saxiixay oo booliis loo dhisay oo daraawiish loo dhisay oo military loo dhisay oo wax ayrabooro loo dhisay oo ayraboorkii Baydhabana la weyneeyey, kii kaloo Baraawana la dhisay. Anigu ma garanayo nin nibca ku jiifa oo meel goglan soo galay buu ahaa oo loo goglay. Marka Lafta Gareen meeluu hadda ku tuuray nacamti South West oo dhan waa habaar baan anigu u arkaa. Nin loo hiiliyana ma ahayn, rag kalea la raba maalinkii isaga loo dhiibay in loo dhiiba, laakiin way dhacday. Waayo dadka qaar baa loo malaynayaa awliyo soo daahirtay inay yihiin, laakiin waraabo hooska ah.
Lafta Gareen, waxaan Lafta Gareen halkaasaan uga tegay. Ninkaa waa tegay, waa dead meat. South West baan la hadlayaa.
Inta aadan ka tegin Lafta Gareen, isla su-aasha aa ka jawaabtaan kugu soo celin doonaa. Lafta Gareen isagoo baarqab ah oo barwaaqadaasi dhex jooga oo bulshadaasi hogaaminaya, maxaa ku kalifay baad is leedahay in uu, ma arkaysa, macnihii qadiyadda qowmiyaddiisii uu, ma arkaysa, hoosgeeyo mooryaantii shalay biyaha webiga ka iibinaysa dadkiisi oo haddana u dhaarsan? Maxaad is leedahay sababta?
Biyaha webiga waxaad raacisaa gabdhihii iyagoo urlaynto la kufsada lalahaa walba waa eelay. Sida hadda Yuhuudda u taqaan Falastiin inaysan hayuubanba ahayn oo bini aadan ahayn, ayay u yaqaaneen Raxan Weyn inaysan bini aadan ahayn oo la kufsan karo oo la dili karo oo xoolahooda la qaadan karo oo lagu qosli karo, dhaawacooda, dhiigbaxooda lagu qosli karo. Filim bay ahaayeen. Filinkana waxay ka baxeen markii nabad iyo nolol timid, dowladdii kacaanka soo gashay. Waxaa ku kalifay waxaan gurigaa dhowrka dabaqa ahayn oon Ilaahay ka rajaynaya biyo inta Ilaahay u keeno dhulka in la gooyo, waayo ummad dhan buu boon ka dhiga maanta, boon isolated buu ka dhiga. Ma fahmaysaa? Wax kaloo u geyn kara mooryaan iyo wax kaloo u yihiin midna ma jirto. Wallaahi sankabahooda ka aqoon, laakiin waxaa lagu yidhi aryaa mugga Xamar joogiday kaa rabtaa. Ma fahanta? Marka horena Baydhaba hantidiisa isaga kala cararay inuu ka dhistay ahay, ama dhulalka kaleo Hargeysa ka dhistay ama Garowa ka dhisto ama meeshuu doona ka dhisto. Aryaa Xamaray joog marka qori markaan qol cariisha dhisto, Xamar joogiday kaa rabta, waa kufsi dadban. Waxaan taas ahayn oo Lafta Gareen uu xaarka u cunay ma jirto haddaa runta rabti.
Waay, marka ma arkaysa eedda isagaan saaraynaa soomaan, mise waxaanu saari karnaa macnihi adeerkiisii Shub?
Horta Taliye Shub annagu ma saarayno, waayo waxba umaanan dhiiban. Dadka Soomaalidu gardarraday aad ugu dheeraysaa. Taliye Shub inkastuusan nin fiican ahayn oo bakbakdiisa iyo haddaad laandheeratay ma Al-Shabaab iska celisay huhaadiisii ay been noqotay, laakiin qofka wax loo dhibtaa la taargadgareeyaa. Haddaan gacan togaalayno meel kale waa gardarro, gardarray aniga igu tahay. Hadda Xasan Sheikh wasiirada tuugada oo la shaqeeya, madaxweynahoodii baa tuuga. Marka ma dhihi karnaa iyagaa tuuga ah? Maya, tuugii iyaga xukumay baa u dirsaday hawsha. Marka wasiiradu waa free, wax cayana ma laha. Anaaba hadda dhahaya waa u fadwoodaan ku idhi taa tuuggii xukumay baan haysanaa oo Xasan Dhiiqa. Haddana waxaan haysanaa ninka munaafaqa ah oo isagoo baarqab ah, baarqab 5 malyan oo geeloo halaad lagu daro saas saynta leh, inuu maanta magan u noqdo mooryaan maxogga cuna. Dee laba maadaan u kala qaadaynaa. Mid waxay qusaysaa South West oo dhan, shacabka South West, midna isagay qusaysaa. Dembiga horta isagaa iska leh, qof la saarayo ayoo kale ma jiro. Xataa baarlama iyo baarlamaanka South West ragga ku jira, wasiiradu xataa shuqul kuleeyahay dad marna la cayrin karo, marna la soo celin karo. Masaakiina bariiskooday Baydhaba joogid bay ka rabtaa, bariiskooday dhacsanaya. Baarlamaanka iyo isaga Lafta Gareena ayaa dhulka la gooyey South West. Waa in isaga iyo baarlamaankaba dhulka lala gooyaa. Shacabku waa inay istaagaan, haddii kale u diyaar garoobaan hargihii ay cuni jireen inay dib ugu laabtaan, carruurtoodana Talyaanigu gurto marka hooyadood ku hoos dhimato. Anigu si kale ma arko, si kale ma arko. Maanta waxaa weeye wuxuu yidhi naagtii gambada taabatee gacanta loo mayray, haddana gelisay meeshii xumay. Gabaygu soo ma aha soo Lafta Gareen meeshii webiga la gadahayey iyo hargihii iyo gabdhahoodii lalahaa waa barakacyaal, soo dib ugumuu celin. Waa in ilkihiisa la dhahaa ilka doofaar sahansan, waa in afkiisa laga soo fagaa South West. Waa in shacabku kacaa dibad iyo dal. Haddaad qabyaalad iyo qashinka dadku ku baabaayo hadda aad u kala safataan, adinka idiin taalla. Laakiin haddaad rabtaan gabdhihiinu inay guur yeeshaan oo aad cifataan ood adduunka sameecad iyo karaame ku joogtaan, awal dad wanaagsan oo dulqaad iyo edab lahaad ahayde, hadda laakiin oo la dulmiyey, hadda markaad ka soo kabateen qof idiin garaabayaa ma jiro. Nin xun baa guri dabaqa idinku baabiyey, qofna idin garaabi maayo. Gabayadaa laydiin tirinaya, wallahi waa laydinku afuufaya. May fahmaysaa? Laakiin South West dadka jooga, baarlamaanka iyo ninka waa in laga takhalusaa. Baarlamaanka horta waa in la weydiiyaa, banaanka inta lasoo dhoofto waa in la dhoo Lafta Gareen out, waxilana waddanka kamaba hayo. Xoogaagaas Xasan Dameer ugu soo ridahaya bacda, waa in isagiyo bacdiisa Xamar lagu wada cayriyaa. Muxuu ahaa nimanka, muxuu ahaa mooryaanta huteelaa jixiimaha la seexdo. May fahmaysaa? Sidii Gabraba Xasan Sheekh ula seexan jiray.
Laakiin waxaan rabaa baarlamaanka ku haray South West oo Baydhabo jooga shacabka tuuryo inay kaga saaraan qolkay ku jiraan. Waa inaysan magaalada shaah ku dhex cabin, waa inaysan harsan, waa in la dhaho ku sheega South West meel meel ku sheega, haddii kala dareera. Lafta Gareenna kumaba soo noqon karo aeroboorka. Waa in loo Amxaaradu hadday isku daydo xataa dariiqyada inuu istaagto, iyada laftirkooda waa in qolo kale inta loo walaalo oo qiyaamahooda la kiciya. Waayo waxa dhimanahaya waa South West oo dhan, say ku soo noqotaana way adagta. Waayo mooryaantu maalinkii Farmaajo dhisahayey waa harsan waayeen oo waa hoyan waayeen. Waa kaa ciidan buu dhis, waa kaa muxuu ahay, wuxuu u qodahayaa aerobooro. Saad ogeyd baa Xasan Dameer u gariirahaya iyo mooryaanta la joogta. Marka doqonkan la yidhi Xamar joogid bay kaa rabtaa iyo baarlamaankay ka qodantaa ilka doofaarna saartan, waa in iyaga meesha laga saaro.
Waay.
Anigu taasaan leeyahay.
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya, ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda Baydhabo jidadkeeda uu soo qaataa?
Haddii kale
Jidadka Baydhabo ka dhisan Xamarka ma dhisnuu dhahaa. Hadda ka horna madaxtooyada Baydhabo markuu tegay midda Villa Soomaaliya, macnihii oo Geelle uu yidhi Washington baad moodaa, macnihii xataa tanaa khatarsan uu yidhi. Marka macnihii quuriwaa in weli uu jira ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu un jirraconayo Baydhabo inay burburto?
Adigu horta Baydhabaad ka fekeraysaa. Xasan Sheikh nin damiirla maaha, waa mooryaan xaaraan kunaaxa oo waagii carrada laga qaxayna carruuraha yaryarka timirta iyo caanabooraha cimaaraadku soo dhiibu cuni jiray. Waa nin kansar ku noola, under kansar buu ku nool yahay. Xalaal baa weligii ma cunin, ma fahmaysaa? Meel qayr qabtana weligii kama soo toosin. Waana ninka saad aragtay isagoo madaxweyne ah mooryaanka ah oo aaminsan wax la dafo, oo aaminsan albaabada dadka in lagu jabsado, oo aaminsan hameenbarkii guryaha in la mariyo cagaf cagaf, oo aaminsan aryaa birima boos ma iisoo aragtay, aryaa Xamar joogday kaa rabtaa. Mooryaan akbarka ah hadda Xamar oon qof bini aadanoo bannaanka istaagi karaa jirin. Intuu mooryaan maxog iyo beerahooda inta ka soo kaxaysay isaga ku qabiila dadka madaxa ka wada tooganhayo, maalin walba maskaxdu daadsan tahay Xamar. Horta marka hadhihin ma jircootaa iyo kan Xasan dhulkan barwaaqada ah oo Baydhaba inta ka soo rogan ah, markii laga soo bilaabo Buur Xakaba oo aad ku keentid Afgooye, Xasan waa u sahansanta, mooryaantuna waa la ogta. Marka Farmaajo idin dhisahayo ay wada gariirahayeenna, dhulkii oo gacantooda ka baxay baa u muuqday, bictor baa u baxay. Saaad ogayd bay u wada qaracmeen ciidamada jooga Awdheegle iyo meeshaan la yidhaahdo Warmaxan iyo meeshaan la yidhaahdo iisheeg Yaaqbari Weyne, Leego, Qoryooley, muxuu ahaa meeshaan laga kicin jiray nimanka kan Al-Shabaabka inta laga kiciyay ay dib u qabsan jireen Janaale. Xasan iyo mooryaanta waa u sahansanay. Xataa mar baa waxaa la yidhi waxaa la dhisahayaa teked Baraawe ama Marka ku taalla. Waa tay wada qaracmeen oy dhaheen ahaa dhulka waxbaan ku leenna. Waa kuwii xabadda ka riday oo ayraboorka la wareegay Baraawe. Maxay ula wareegahayeen? Inay sheer ku yeeshaan annagoo Hawiye ahaa leh, kuwii qalax waawaray ka yimid baa iyo annagaa wax ku leh. Xasan gadaal buu u fadhiyaa, geedka gadaashiisu u fadhiyaa, gadaal buu ka qoslahayaa siduu Shariif u galay markuu suma wallaahi lahaa oo Xasan gadaashiisa ka qoslahayey buu gadaal ka soo qoslahayay. Habar Gidirta biyaha gadi jirtayna asagaa soo diray, asagaana maalgelinahayey. Marka haddaabad heshay dhulkiisa aad u gariiraysay oo gacantaada laga bixiyey, hadduu gacantaada ku soo noqday without no reason, wuxuu ugu soo noqday aan la garanayn oo aad iska heshay, waa qanimo Ilaahay. Wuu qanimaystaan leeya, wuu qanimaystaan leeya. Ciidanka halkaa joogana kulli madaxdooda, taliyo unug iyo taliyo oranka iyo taliyo guutaha iyo taliyo urug, kulli waa Hawiye. Weliba waa mundu waa Abgaal iyo Habargidir. Eeryadaasoo dhan yaa laga waardiinayaa? South West baa laga waardiinayaa. Waa gri, waa waxa weeye waa marinka qasoo kale. Meeshaan kuu sheegay Marka iyo inta Baraa iyo inta Afgoya udhaxaysa, absolutely waa marinka qasay u tahay mooryaanta. Sidii la idin layn lahaa, sidii la idinkaga kicin lahaa, sidii afka la idinkaga garaaci lahaa. Maantana nin isagoo tunka ku wata ayuu u geeyey markii la Xamar joogday kaa rabtaa. Marka South West iyo dabaqa kee weyn, kee future ah, adinka idiin taallaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Lafta Gareen waayadii hore eraboorada Xamar iyo Baydhabo markuu ka soo degaayo si weyn baa loo soo dhaweynaya. Adoo telefoonka wax yar u dhowaanaya, xoogaa codkaagaa ka yara sikaday.
Maxaa Lafta Gareen hadda dhuumasho uu ugu yimaadaa Xamar, Baydhabana dhuumasho muxuu ugu tagaa? Maantaa u dambaysay Baydhabo dhuumashuu ku tegey, xalay baa u dambaysay Xamar dhuumashuu ku tegey Villa Soomaaliya. Maxaa dhuumaalaysigaan baday?
Waxaa baday wuxuu yidhi nin walaalkii ii hiil yidhi hoogaa laa baday ee reeryada isaareen tolkii hagarti weeyaan. Ninka waxaa hoogaa laa baday bilcan buu noqda hadda, xaawaley nin u joogtuu noqda. Awalla nin waddan xukumu ahaayo baar qaba. Doorasho doorashaan qabsanaya ma qabsan kartid baa lagu yidhi. Gadaashayda soo fadhiisaa la yidhi. Halkaas waxaa la yidhi calaqi aan bac kuugu rida qaado. Xaawaley buu noqda nin u taliyo. Xaawaleydana dee ninkeedaa xukuma. Anigu taasaan dhihi karaa. Wax kaloo dhihi kara male. Shame buu dareemayaa iyo ceeb inaan la rabin buu arkay. Wuu yaxyaxahayaa. Anqaw isku dhufta adi unbaa u dhitin. Anqawgu isagu iska jabiyey buu u dhutinayaa hadda. Marka farxadu ma jirto. Laakiin hadda waxaan kuu sheegay waa nin gacanta lagu dhigay. Waa nin meel laga xukumo. Waka.
Haddii garoomada uu ka dhudhuunto Xamar iyo Baydhabo, laakiin haddana kamarooyinka muxuu uga dhudhuuntaa? Shacabkii inuu la hadlo, meeshaasay wax marayaan, meeshaasay wax marayaan, maadaama madaxweynihii shacabkan uu yahay, maxaa u diidan inuu shacabka mar walba idaacadaha uu kala hadlo? Golaha wasiirada khamiis walba markay shiraayaan wuu dhex fariisan jiray. Hadda laakiin macnihii guddoonka baarlamanka uu u diraa, ma arkaysa isagii ma joogo, wasiiradiisi unbaa la arkaa goobaha. Maxaa Lafta Gareen sidaan ma ahaan jirine, haddana kamarada muxuu uga dhuntaa haddii garoomadii uu ka dhuntay?
Waxaan anigu leeyahay fikradayda yartaa, nin baa ari soo safradsaday. Markuu arigii soo safarsaday waddanka Soomaaliya waxaa laga yaqaana amba waa arkay go'bay hoosta gacanta ka gashadaan, markaasaa la dhahaa intaasoo hor iyo intaasoo dambe. Ninkii xoolaha lahaa waa yaaba, waayo wax la kala siistay ma yaqaana. Hadhow baa lacag loo dhiibaya lee wankaaga intaasuu baxa. Markii go'a hoostiisa gacmuhu ku jireenna waa taagnaa. War may garat. Markaasuu wuxuu yidhi dullaal iyo malaal iyo il iyo wuxuu yidhi dullaal iyo malaal iyo il maroojihii baa khatalay kii aan aaminay ama kaagay goonta goortay wankii araxda tuujeene ma anigoo arkayaa gacmaha laygu iibsaday buu yidhi. Hadda marka in ninkan 2 sano wax xula wax xila ma hayo. Adduunka ma waxaad aragtay waddan la dhaho aryaa mug anaa kuugu daray maha iska fadhi? Adigu xaggee ku aragta? Wax shaqo u haya ma leh. Waa dulaal. Xasan buu u kala gadahayaa South West meeshii Xasan u cuntami karta hadda, waayo wax inuu kuu haya ma leh. Xilkiisu waa dhammaada. Haddii ehelnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo jacayl la jecel yahay lagula joogi lahaana, lagulama joogi karo. Asagii baa dadkii iibsaday iyo dhulkii iyo dadkii. May fahmaysaa? Marka wuxuu ku hadla maba yaqaano, waa dulaal. Muxuu isu kaa tusayaa? Agtiisa waxba kama tihide. Maalinkii dulaalnimadu ka dhamaatana bacdiisuu qaadanaya guryaha Turkiga uu ka dhistay kuwii mooryaanta ka ag dhistay buu tagahaya, adigana kuma yaqaan. Haddana wejigaaga inuu soo istaaga male, because wuxuu ku soo istaagaba ma yaqaan, oo haddii wax la weydiiye kama jawaabi karo. Laakiin baarlamaanka meesha farfadhiya u daata. Hadalku intaa weye, ninkan dulaalaydana isagaa iska tagahaya.
Si dad fara badan oo dal iyo dibad jooga, dhalinyarada iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha, odayaasha oo statekan South West ama Maryland ay u fahmaan, waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud daba ordahaya, haddana markaasi kadib ay aaminsan yihiin in ay heroes yihiin kuwaasi. Yacni adigu ma aaminsan tahay? Maxaase ka leedahay? Maxaase ka aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo lixda gobol oo wada jiro kala gooyey in uu caano u shubaayo, wanaag uu u soo wado dadkan mayga ku hadla iyo dadka la dega webiyada? Wanaag inuu u wado horta ma aaminsan tahay, mise xumaan inuu u wadaad aaminsan tahay? Maxaad aaminsan tahay adiga?
Horta wallaahi bilaahi waa yaab. Sideeda nin iimaan laabaa reer aan la bari qashay aaday. Markaasuu wuxuu tagay cuntadii oo la cunay. Mid kaloo la sheegay buu aaday, waa ka dhammaatay. Hadda tiibaa ku dhacday Gado, waad ogayd waxa ku dhacay South West iyo Gadana lama kala sheego, waa dad isla dhashay, hal meeloo bugcadana ku wada nool. Hubkii la yidhi labada xuduudood ha ilaaliyo iyo tiknikadii Xasan waa kii markii Farmaajo tagay isagoon bil maqnayn soo rartay.
Maxaa mahaan loo geey? Ariya hubka hub dowlo waaye, xaa Mareexaan loogu geey? Sidii Mareexaan uusan Soomaaliba ka dhalan. Xasan aqligiisa South West iyo Jubbaland sheekada uguma jirto, waayo dhulkaana aan kuu sheegay baa Jubbaland iyo South West ka tirsan yihiin, waa lixdii gobol. Dhulkan Xasan waxaa la see xeega xeega ku noqotaa, ilkasa ku nabadgala. Seebaa Xasan iyo mooryaanta u cunahayaan dhulkan nabcadu taallo. Haddii dadkaanu dhismo oo South West gobol dhisan oo isku filan noqoto, oo Jubbaland gobol isku filan noqoto, ninkan jaajuuska Etoobiya laga keenay Dameer Madoobe Ilaahay hadduu ka dulqaado, dad istaagoo cagahooda ku istaaga ay noqdaan. Xasan calafkiisaa go'ay. Markaas Xamar baa la isla soo gelayaa iyo Afgooye iyo Jasiir, xeebta Jasiira. Xasan intaasuu difoose kayoo difaacaya. Hawiyena wuxuu ugu sheekeeya laqan laqan dhalay baan ahay buu yihi Xasan. 100 jeer uu Hawiye u sheega. War aniga i doortuu yidhi, dadkaanaan wada garaacahayaa, sir iyo saaq meelan kaga soo haraba may garat. Axmed Madoobe waa taad aragtay oo waaranka uu jaray. Lafta Gareenna waa kasaa u daba raxlaynaya inta uunsiga shita. Muxuu Xasan Sheekh waxa weeye marka isku soo duuduub hadalku waxa weeye runta lagama boqo. Hadalku waxa weeye South West waad kawaaman tihiin. Gada waxay weydeen adigu ma helaysid, Jubbaland waxay weydeen adigu ma helaysid, waayo dhulkiibaa labadiinaba laydinku haystaa. Jubbaland wixiyo 10 ha layga siiyey Abgaale xildhibaanada, weligoodna ma ay degin. South Westina ma degin, xaggana ma degin. Xasan hawadiisu waa ka dheertaa inta waa axadayaahu. Wax walba Xasan waa rabaa. Dad u carbistoo mooryaanahana jira. Haddii marka South West ay maanta u seexata arrintaas, horta ayagay u taallaa, ayagay u taallaa. Anigu maanta kama, maanta waa sheegay, maalinta kalena markhaatigeeda ay leedahay. Waxaan ku dhahana inta badan runtay u badanta, waana wax dhaca ama waa wax dhici doona.
Laakiin sida Shacabka ay qiraayaan, Xasan Sheekh Maxamuud xataa horaansa uma dhihin lixda xidig ha la kala gooyo, saddex ha lagu reebo fagaare.
Maya, Xasan anigu inaan intaas har uga haraan jeclaha, waayo hayuuba noolba ma aha. Nin labada af ka irmaan weeye ninkaas. Diinna male, iimaanna male, iimana tirsana, aniga madaxweynena iima aha. Qoladii marka uu kufsanahayo hadda South West baa kufsiga ku socda. Annaga horuu noo soo kufsado tiknikadii xuduudaha joogtayoo gabdhaha la kufsanayo waardiyeynaysay, muxuu ahaa, Jubbaland hore uu soo rartay. Dameer Madoobihii jaajuuska iyo Etoobiya ka yimi si ugu shaqaysanayo sidii kordhobkii tuura guudlaakii buu yidhi. Ma haddana waaran buu u jara, ma hadli kara Madoobe. Sidii bisadii waa ka hadba hoos galgalanaya maanta Dani duunyo. Lifekiisa is over. Ma fahante? Xasan waa jaajuus akbar. Nacamti qaabka oday waxaan ka fiirsaday tviyada, qaabka wax loo tuugsaday, qaabka wax loo ruufiyaa muu bartiyo Xasan. Nin weyn oo oday uu ahaa, nin cad oo gargaduudan, dadkuna waa ila daawadeen baan u malanayaa meesha ku jira qaarkood. Xasan marka waa ninka noocaasa. Xasan waa jaajuus, waa nin aan qiyam lahayn, waa nin aan diin lahayn, waa nin aan iimaan lahayn. Waayo qofku diin hadduu leeyahay xaaraantu iska ilaaliya. Qofku diin hadduu leeyahay ammaanada loo dhiibtaa ka nabad gasha. Qofku hadduu diin leeyahay dadka isla nooloo walaalaha iskuma direen. Xasan waa Xasan Magafe, waa Xasan Xaftar. Halkaa uga har. Waxaa ii soo haray dadka guulwadaynahaya oo South West ka tirsan, Xasanna hadda u uunsi shidanahaya. Waxa weeye marka South West bay u taallaa. Nin alla ninkay ku arkaan inuu xadraynahayo oo Xasan kabaha u sido, meel alla meeshay ku arkaan dhallinyarada jaamacadaha dhigatay, kuwa hay iskuulku, inay shaatiga magaalada dhexdeeda kaga jeexjeexaan oo dhahaan waa ninkii hebel xaawaleydiisii weeyaan, weliba sawiradooda iyagoo naaga aysan soo sawirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, huteeladii 30 jir 30 milyan haystaa laydinka dhisanhaya, dad baa gaajaysan oo idinka noolaanaya oo calooshu saa u balbalaysa, adinka idiin taalla.
Aad.
Nin Xasan u xadreeyey ama Xamar guulwada ka ah South West wax jaga ayuu ka qaban. 50-ka sanoo soo socota intuu ka baktihayo yuusan hal jagaa ka qaban. Waa haddaad damiir leedihiin oo rag iyo naaga isku duuban tihiin. Haddii qabyaaladu idin dishay oo nin dhergay oo naagtiisa iyo carruurtiisa wax u guranaya la daba xadreeyo, adinka idiinta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Saxnuun, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay xaqiiqda oo aan bilooyinka hadli jirnay. Maantay kufsiga wuxuu ku socdaa sida gabadhaasi ay sheegtay, Digil aw Miriflow ku socdaa. Marka Digil iyo Mirifle dantiisa isagaa yaqaana. Waxaa la yaab leh dadkan tirada badan inay aamusan yihiin sidaan loo kufsanayo oo seefta ay dul saaran tahay. Ani midaasaa caqligayga u diidan ilaa hadda.